Soo dhawaatay halistii umadkaad iga dhaqaaqde.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, halkani waa Zurich aad ka dhegaysataan mujada FM-ka 97.5, Radio Lora, Somali Swiss Radio, Zurich. Dhegeystayaal, barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno toddobaadkan waxaa ka mid ah doorashooyinka ka dhici doona dalka Switzerland bisha June ee ku saabsan xagga arrimaha ajnabiga ee qaxootiga. Muxuu saameyn ku yeelan doonaa Soomaalida halkan degan? Waxaa kaloo qodobada aan kusoo qaadan doona ka mid ah seminaar ka dhici doona magaalada Zurich oo loogaga hadlaya wada noolaanshaha dadka qaxootiga halkan yimid. Iyo weliba waxaan ka marnay barnaamijkeenna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Intaasoo dhan waxaan kuga haynaa barnaamijkeenna maanta ee nala dhegeysta, dhegeystayaal.
Dhoblool kulanti hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo.
Soo noqo. Radio Lora oo ku hadla codka Soomaalida ee Switzerland, gaar ahaan gobollada looga hadla afka Jarmalka, waxaan bilownay sanadka 1998-dii. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee nagu dhaliyay afka Soomaaliga inaan ku hadalno waxay ahayd bulshada halkaa ku nool inay helaan cod ku baxa afka Soomaaliga oon kaga warbixino waxyaalaha ka socda dalka Switzerland, hadday noqon lahayd sharciyada, hadday noqon lahayd nolosha waxbarashada, maadaama waxbarashadii Soomaaliya ee Switzerland inay aada u kala duwan yihiin, iliba systemka dalka Switzerland, noocyada Switzerland systemkiisa, sida bulshada Soomaalida ula mid noqdaan bulshooyinka kale ee halkan soo degay. Marka raadiyahan wuxuu bahaa duurnimada labada duurnimo ilaa saddexda, hal saac ayuu socdaa toddobaad kasto. Toddobaadka marka waxaan kusoo qaadanay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Switzerland. Waxaan ku casunnaa dadka jaariidaha dalka Switzerland, dadka Switzerland u aragna muhiimna u yihiin haddii dadka loo sharaxayo sharciyada dalkan ka jira ama haddii dhacdo doorashooyinka oo kale, inaan dadka ku wargelino inay ka qayb galaan doorashooyinka. Marka raadiyo wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, dhinaca kalena wuxuu muhiim u yahay hay-adaha Swiiska ee doonaya inay bulshada Soomaaliyeed warbixino siiyaan, ay ayaga nala soo xiriira, halkaana ugu sii daynaa. Mararka qaarkood waxaan sameynaa doodo oo mujtamaca Soomaalida ay ka doodayaan, maadaama dadka ay kala fikrad duwan yihiin, dadka intooda badan ay ka yimaadeen dagaalada sokeeye, si ay nasiib ugu helaan codkooda inay raadiya Soomaaliya Roora ay kasii joodiyaan oo kale. Waxyaala kale xoogga saarna waxaa waaye xagga caafimaadka, dadka inaan ku wargelino caafimaadka Switzerland. Qof kasta wuxuu leeyahay takhtar u gooni ah iyo habka ula xiriiraya takhtartiisa, isbitaalada siday u tegayaan, iyo weliba xaqa waxa uu leeyihiin iyo xaqa waxa uu lagugu leeyahay. Hadday noqoto dhinaca bulshada, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay ayaa jirto, laakiin waxaan u sheegnaa qofka xaq wax asaga lagu leeyahay ayaa jirto, siday bulshada aan la degan oo kale aan ula noolaano. Waxaan kaloon ka hadalnaa taariikhda Switzerland, xilliga ay soo jirtay, isbedelada, iyo waxa kaloo muhiim noo ah xilliyada ugu dambeeya aan sameynaynay, maadaama Soomaaliya nidaamka federaalka ah oo kusoo biiray, inaan aan Soomaalida u sheegno federaalka Swiiska ma qaadan karaa nidaamkan iminka Soomaalida federaalka u degsan oo kale, iyo Soomaalida qurba joogta halkan degan oo dalkay ku noqda qaarkood horumarka ay ka sameeyeen iyo dhibta ay kala kulmeen, iyo dhallaanka halkan ku dhasho oo kale oo sboortiga oo kale barnaamijka ay sameeyaan oo kale, barnaamijka fanka iyo suugaanta oo kale aan kala qayb qaadanaa. Marka Raadiyo Soomaaliya waxaan u arkaa 18-ka sano ugu dambeeyay oo jiray inuu muhiim u ahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan.
Waa subax Sabtiya oo saacadduna imika ay tahay 9-kii subaxnimo. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Maadaama maalin fasaxa ay tahay, suuq waa iska cidlo sida arkaysaan. Malaha taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ammaano magaaladan Zurich. Waa magaalo ka saxmad yar magaalooyinka waaweyn ee kale ee Yurub ee la midkaa. Laakiin subaxan saakaataanu halkan u joognaa maaha arrintaasi. Waxa weeye nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaaladan Zurich ee ilaa iminka ku guulaystay inay ganacsiya sameeyaan. Maxamed Sheekh Xasan waxaa laga yaabaa ganacsigu ku lahaan jiray magaalada Muqdisho oo ka halkan la mid ah inay dad fara badan xusuustaan marka uga sheekeeyo, khaasatan dadkii wakhtigaasi soo gaadhay. Bal hadda Maxamed baynu kala sheekaysanaynaa ganacsigiisii hore.
Iyo ka imika. Ahlan wasahlan, subax wanaagsan Maxamed.
Ahlan wasahlan.
Soo lama fiicna?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Ilaah xamdigii.
Khayr weeye.
Barwaaqo.
Maasha Allah, xaruntan aad samaysay?
Haa, halkaanaan samaystay. Marka horeysa horta waxaad ku mahadsan tahay booqasho aadna soo booqateen adiga shaqaalaha University.
Adigaa mudan.
Zurich, magaalada Zurich kusoo dhawow.
Mahadsanid.
Aniguna halkaanaan degannahay ayaan ka shaqaysanaa. Markii hore Soomaaliya dukaan baa iga furnaa oo aan ka shaqaysanaya harqaan oo la yidhaahdo Awaare, wuxuuna ku yaalay Sayidku kasoo horjeeday. Shaqadayna way noo ficneed, waan shaqaysanaynay. Markii dambe dagaalada ayaa Soomaaliya ka qarxay. Markii dagaalku Soomaaliya ka dhacay, hadda furiyaan hayaa dukaankii halkaas ku maqan yahay. Laakiin nasiib darro, 25 sano kadib dukaankiina waa maqan yahay. Sababta ku maqan yahayna lama hayo weli. Weli iska dawareeg iyo cadaalad darre iyo isdil iyo qori baa weli socdaa. Nasiib darro, waxaan jeclayn waddankan inaan tagno oon ku shaqaysano, ku noolaano, way suuragelin weyday. Marka halkan ayaan maharad ka samaystay, halkaan aan ka shaqaystaa. Intaan darbiyada fadhiisan lahaa, lafoorka qabsan lahaa, taas ayaa ii dhaanta. Marka markaan halkaan nimid, marka horeyso luqadda iyo systemka waddanka inaad fahamtid dhowr sana ayaa iga qaadatay. Marka carruurta iga soo horeysay, anigu waxaan imid 1999kii baan soo galay. Carruurta way ka soo horeysay. Markii dambe carruurtii inaan isla qabsano baa waqtidana iga sii qaadatay, iyo systemka waddanka inaan fahmo, luqadda waddanka inaan fahmo. Kadib waxaan ogaaday in derbi la fadhiyo aan xal ahayn, shaqa la abuuran karo. Taas ayaa ii suuragelisay marka inaan shaqa professionkayga sax horta ahaa inaan dib ugu noqdo, shaqa abuurto. Maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay, systemka waddankana waan bartay, waan la qabsaday. Ganacsigaygana international waaye, qolo gaar uma furna. Dadka waddanka u dhashay ayaan u badan 90% macaamilkayga. Ayagana ku faraxsan yihiin, anigana waa ku faraxsanahay. Shaqada meesha aan ku hayo iyo tii waddanka aan ku hayay difference weyn baa u dhexeeya. Sababtu dadka macaamilkana ma fahamsana systemka ganacsiga. Waayo qof baad imaanaya, ballama kula gelaya, waad qoraysaa, waxaa laga yaabaa inuusan imaanba bil ku imaanba. Haddii ku yimaadana wuxuu ku leeyahay waxaa deen kan deen iga dhig, mar kalaan ku keenayaa. Laakiin Swiiska kaarkan ayaan bixiyaa, magaciisa, adresskiisa, telefonkiisa. Aniga waxaan u qorayaa waktiga aan siinayo iyo lacagta aan kula heshiiyey baan ku qorayaa. Markii aan ku qoro, ninka maalintii oon ku qoray ayuu imaanayaa, lacagteed buu isiinayaa, wuu baxayaa. Haddii asiga oo isbitaal aado ama dhibaato kale ku dhacdo, maalin ka hor buu isoo wacaya, wuxuu leeyahay ballan baan lahayn, maalintaasay ahayd, laakiin dhakhtar baan leeyahay, ma imaan karaa maalinta kale? Aniga waxaan leeyahay haa. Marka haddii aniga oo u baahdo intaan muddadii la gaarin 2 maalmood ka hor aan information ugu baahdo, waan wacayaa, waxaan leeyahay wixii hawshii aan ku hayay maalintaas problemkaas ayaa dhacay, marka waa ku baryaa, ma ii imaan kartaa 2 maalmood ku darso.
Wadankiina sidaa?
Laakiin waddankeena qofka markuu ku imaanayo buugu ku qoran yahay wixiisoo dhanba, asiga warqad ma haysto, waxba ma haysto, information ma haysto. Aniga informationka haysto sax maa, waayo buugu ku qoran yahay. Markuu ii yimaado waxaan le dharkii weli ma diyaarin. Ninkii xanaaq buu meel lasoo fadhiisanayaa. Waxaan le walaalow raalli oo xanaaqin, cid dariskeena aad tacsii gashay maba la shaqaynin 3 beri.
Waa wax aad u foolxun waaye. Mise ninkii nafsadiisii markii shaqada u diyaarisid maba ku imaanaya, lacagteed u baahan tahay ma imaanaya, bil ma imaanaya. Halkaana igaga dhacday dad Soomaali dhan u talay baa meesha yaalla. Taariikhdan ku tusi doonaa. Hal san iyo wax la jira waay, ma imaanin, ma isoo wicin. Laakiin dadkan waddanka u dhashay informationka waa isku xiran yahay. Waa teleefonkaygu haystaa intuu ku qoran yahay, waqtiga aan furay, waqtiga xiran intuu ku qoran yahay, asiga waa ii qoran yahay. Labadaana informationka waa is siin karnaa. For example, waxaa jirtay 1979-kii wiil aan isnaqaanay oon isku xaafad ahayn, secondaryguu dhameeyey, sigaar buu cabaa, wuu imaadaa, shaxaad buu iga qaataa. Waxaan warniyow, secondary aad ka baxday, aabbahaad waa isbatoore, askari waay, waa nin weyn waay, adi shaqa u abuuran la'dahay? Wuxuu dhahay dowladda shaqa ma hayso. Waan fikiray, waxaan u tagay kuwa warqadaha ii qorqora, ajiyaasha ii diyaariya. Waxaa yidhi nin dhalinyaraan ku idin keenayaa, miis buu soo dhiganayaa meeshaan, makiinaduu soo dhiganayaa, ijaarkan wuu iska bixinayaa, maxaad ka qabtiin? Waxba kama qabnay dheheen. Ninkii waxaan ihi makiinad baan ku iibinaya wax lagu garaaco, miis yar baan ku iibinaya, kursi meeshaas dhigo, bishii lacagta iska bixi ijaarka. Ninkii markuu hal san iyo bar shaqeeyey, Madiina guri ka gatay. Markii horena aabbihiisu ku dul noolaa, sigaarka uu cawaay aabbihiisu ka qaadan jiray. Marka aniga waxaan aaminsanahay shaqa in la abuuran karo. Ma aaminsanin qof inuu qof ku dul noolaado. Haddii qof ku dul nool yahay, weligeeda nabad lama helayo, cadaalad lama helayo, qorina meel ma dhigmaayo. Qofku daabkiisa ku tashanaysidba. Qofku haddaad caafimaad qabtid, Ilaahay ku mahadi, adigu shaqa abuuro. Ma aha tan dowladda haddaa wayso ama qof kale inaad shaqayso u wayso, shaqa adaa abuuri karaa. Canshuurta laba system weeye. Waddankan systemkiisa iyo waddankeena systemkiisi way kala duwan yihiin. For example, aniga waxaa igu dhacday qandaraas baan qaadan jiray. Qandaraaska automatically waad soo canshuuraysaa, adoo soo canshuur lacagtaada ma helaysid. Isla markaasa waxaa lagu leeyahay canshuurta toosan iyo canshuurta dadban waa laba system haddana isla meeshii. Marka meesha la isku dhacayo waxaa weeye canshuurta dadban tan toosan maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay faa'iida aad hesheen wey. Documents ma jiro, waxba kuma weydiinayo, asagaa soo qiyaasaya. Wuxuu ku leeyahay 20 milyan faa'iida lagaa rabaa. Haddaad tira warnayo 20 milyan hantideedii ma dhanbe, meeshaan xiraynaa, haddii kale aniga igaro f garo. Corruptionka meeshu ka imaanayo meesha weeye marka. Laakiin waddankan faa'iida wax la yidhaha ma jiro, canshuur baa jirtaa bis. Sanadkii makiinadaas aan ku shaqeeyo qaadada ayaa lacagta ku dhacaysa, koobiyaan ka bixinayaa, bil kasta xisaabta waan xirayaa, warqadahaasaan isku xirayaa, notaayaan u dirayaa. Notaaya oo dowladda aqoonsan tahay xisaabtu ii sameynaya, wuu diyaarinayaa, aniga waa iga saxiixayaa, dowladda u dirayaa. Faa'iidada oo canshuurta aniga la igu leeyahay ayadoo automatically ah macal jeegeeda wadato ayaa la iisoo diraa. Ninka anaan lacagta siinayo iyo kan soo qiimeeyey maba isla ma isaqaanaan. Aniga hataa ma aqaan ninka soo qiimeeyey. Marka nama dhex geli karaba inaan wada hadalno iyo lacag layga dhimo iyo ma imaan karaba. Marka nidaamkan iyo nidaamkeena wax weyn bay kala duwan yihiin. Nin aan saaxiibnahay ba ayaa maqaayad ka furanaya Zurich. Waxaan ku iri, wuxuu yiri Maxamed miyaa maqaayad baan furanaya. Waxaan ku iri waan kula taliyo, maqaayaddaa furanaysid maqaayad ha noqoto international ah, dadka xaafadda degan inay ku soo wacaan ku yidhahdo casho noo diyaari ama casho noo keen, samays hataa qof ka geeyo guryaha ka geeyo. Marka dhaqaalaha wuu isbixinaya, waana ka faa'iidaysaa. Ninkii taladayda ma qaadanin, Soomaali ugu talagalay. Maalinta koo furaayay aniga dadka dhana loo yeeray, ilaa 100 qof meesha way tageen. Waxaan idhi dadkan 100-ka ku yimid hadday dadaalaan shaqna ku imaanaya. Ninka adiga ku jecel oo reer ahaan ku jecel maalintii laba mar wax kama gadan karo, hal mar buu wax kaa gadana. Marka ku darso baahidaada, meeqaad dakhligaad u baahan tahay bishii, Soomaalidana meeqaad ka heli kartaa. Laakiin haddaad ku talageshid international dadka kula degan magaalada oo maqaayadaha ku talageshid oo la soo doonaa la cunaayo, faa'iidaad ka helaysaa. Ganacsi saasa faa'iida ku leeyahay, faa'iida kuma laha Soomaaliyaan u furayaa iyo reer hebel baan u furaya. Hadda maanta markaan furayay isbitaalmeenta carruurteyda waa ila yaabanaayeen, waxay dhihi jireen "Aba adiga dadka Soomaalidaada le macaamilkaada ha ku ahaado." Aniga ma ku talagelin.
Waayo waa ogaaday farsamadeedina waan aqaanay. Maanta 99% aan idhaahdo dadka waddanka u dhashay ayaa macaamilkayga ah. Waan ku faraxsanahay, ayagana ku faraxsan yihiin. Ixtiraamna waan ku haystaa, waana ixtiraamaan. Nidaamka shaqadana tii hore aan ku shaqay jiray waddanka waan bedelay, toodii baan qaatay. Taasaana keentay inaan macaamilkayga bato, anana ka faa'iido. Meeshii oo carruurtay deganeed markaan imid meesha, waan ka soo guurnay mar dambe, meel kalean degay. Laakiin dadkii aan la deganaan jiray, carruurtayda ay wax ka soo koriyeen, waxay ogaadeen inaan dukaan furtay oo anigo aan shaqaysto. Si gooni bay ixtiraameen, hadiid bay iisoo direen, ay leeyihiin waxaan ku faraxsannahay sidaa adiga u fikirtay bay igu dheheen. Kadibna waxaan helay, waxaa lii aqoonsaday in la isiiyo dhalashada Swiiska. Saasaan ku qaatay aniga. Marka aniga shaqadeyda iyo horumarka aan sameynaya la arkay baa lagu ixtiraamay. Marka nasiib daro dukaankan saa u buuxo waxaan ku lahaa Xamar, xaafadda Howlwadaag, sayidkay kasoo horjeeday. Dukaanka magaciisa waxaa la dhihi jiraa Awaare. Dukaanka wuu buuxay, mashiino badan baa yaalay, shaqaalo badan baa ka shaqeynayay. Hal mar ayaan waynay dukaankii. Markaan waynay waxaan islahaa waxbaa isbedeli doonaa, wanaag baa imaan doonaa. Nasiib daro 25 sano cunugii la dhalay jaamacadda waa dhameeyey. Maanta weli wadankii ma hayno, dukaankiina ma hayno.
Waxaanu joognaa magaalada Bern ee xarunta waddanka Switzerland. Waa fadhiga dowladda ee waddanka. Waxaa halkan aanu kula kulannay jaaliyadda Somaliland. Jaaliyadda afkooda waxaa ku hadlaya Xasan Caydiid Macaash oo isla markaasna ah xidhiidhiyaha hay'adda Hadiya loo yaqaano oo howlo fara badan oo samafalkaa ka samaysa Somaliland. Xasan, kusoo dhowo telefishinka Universal.
Waad mahadsantay, Cabdisalaan.
Xasan waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ah ee muddada dheer ku dhaqnaa waddankan Switzerland. Markii hore Xasan, goormaad soo gashay waddankan?
Waxaan soo galay markii ugu horeysay waddankan 1990kii ayaan soo galay. Markaasoo ahayd wax yar ka bacdi beryihii uu dee dagaalku ka bilaabmay Somaliland ayaan soo galay waddankan.
Markaa ma meel kala deganayd mise waxaad ku soo horreysay sidiina aad u degantahay magaaladan Bern?
Waxa aan ku soo horreeyey oo aan markii ugu horreysay imi si toosa waddanka Australia, kabacdina bil gudaheed ayaan haddana halkan kusoo galay oo aan soo dhaafay. Marka wixii laga bilaabo 1990kii waxa aan deganaa uun magaalada Bern.
Waayi, bal hadda intaynaan Xasan oo u gelin howlahan samafalka aa qabataan iyo jaaliyadda Somaliland waxay ka qabato waddankan iyo gudihiiba, haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo, Switzerland waayada aad timi Soomaali intee leeg baa magaaladan joogtay?
Cabdisalaanow, waayaha beriga aan anagu nimi waddanka aanu soo galnay, runtii waddankan Soomaali badani may joogin, khaas ahaan magaaladan aan deganahay ee aan joogo imika. Beriga 1990kii waxaan qiyaasayaa in Soomaalida joogta aanay sideed qof inaanay ka badnayn, oo dad markaa toddobaataneedkii yimi iyo sideetamaadkii yimi ay ahaayeen, inay toddoba ahaayeen ilaa aduu sideed qof inay ahaayeen baan qiyaasaya beriga.
Iminkana Soomaalida degan magaaladan Bern imisaa lagu qiyaasaa?
Wallaahi qiyaas dhabi ma jirto, laakiin qiyaasta dadku ay sheegaan ee la qiyaasi karo imika inaanay dadku ka yareen baan qiyaasayaa 1000 qof inaanay ka yarayn. Halkii ay sideed qof ka joogeen inay imika ilaa 1000 qof marayaan baan qiyaasaya dadka Soomaalida.
Waa tay jaaliyaddan Somaliland goormaa markaa aasaasteen?
Jaaliyadda waxaanu aasaasnay 2010kii, annagoo ujeeddada aan u aasaasnayna ay ahayd un markaanu aragnay baahida waddanka ka taagan, duruufaha waddankoo markaa lagu sameynayay dee dib u dhis, baahi badanna ka muuqatay. Ba markii aanu isu nimi dee dadkii jaaliyaddii halkan deganaa, waxaanu isla eegnay oanu isla garanay dee in aynu wixii aynu samayn karno aynu samayno, intaynu jaaliyad samayno, wixii aynu waddankeenii kaga qayb qaadan karno caawimaad.
Hadday tahay waxaynu ururino, hadday tahay lacag aynu iska bixino, hadday tahay qaar aynu ururino, inaan wixii aynu baahida aynu wax kaga qaban karno inaanu kaga qayb qaadano.
Marka hadalkaaga waxaan ka fahmay, Xasan, ujeeddada markii horeba jaaliyadda u abuurteen may ahayn miya inaa halkan ka shaqaysaanoo dadka baahiyaha qabee Somaliland ka soo jeeda oo kale aa caawisaane, waxay ahayd inaa waddankii wixii aa ku tari kartaan aa ku tartaan miya?
Cabdisalaano, may, iyaduna way ku jirtaa oo runtii labadaba waan isku barbar wadnaa. Priority-gu ha ahaado horumarka, ka qayb qaadashada horumarka waddankii, laakiin qodobka kale ee ku jira waa qodobka ah in aan wax ka qabanno oo aan wixii aanu qaban karno aan u qabanno dadka diasporada ah ee waddankii ka yimid, ee waddanka soo galay, ee ku dhibaataysan, ee haddii aanu dee caawin karno, ay noqoto xagga luqadda in laga caawiyo, hadday noqoto in xagga qoraalada laga caawiyo, hadday noqoto dee qof walba baahidiisa wixii uu haysata inaanu ka qaban karno inaanu ka qabanno, way ku jirtaa oo waa qorshaha aanu ay jaaliyaddu ku shaqaysa ay maalin walba ka qabato.
Markaa jaaliyadda Somaliland ee Bern miya oo magaaladanunba aa ka shaqaysaan caasimadda, mise waddanka oo dhan waa gaadhaan?
Mee, waxaanu nahay jaaliyad waddanka oo dhan ka kooban oo ah macni jaaliyadda guud ee Somaliland ee waddanka Switzerland.
Markaa dowladda aqoonsi ma ka haysataanoo wada shaqayn ma idinka dhexaysaa?
Dowladda aqoonsi waanu ka haysanaa. Waxaanu nahay jaaliyad sharciyeysan oo waddanka ka sharciyeysan. Dowladda qaybaheeda kala duwan xiriir baanu leenahay. Hadday noqoto hay'adaha waddanka degan wax caawiya, hadday noqoto dee dowladda macnihii aan idhaahdo madaxdeeda iyo aan idhaahdaba dee dadka politicianka ee waddanka ku jira lafteeda xidhiir baanu la leenahay laftooda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen uun caawimaadda Somaliland iyo de sidii Somaliland ay ula shaqayn lahaayeen, ula saaxiibi lahaayeen oo aan u heli lahayn laftayadu jaaliyad ahaan, annagoo jaaliyadiya iyo saaxiibadii Somaliland ee Swiiska ahaa, hadday yihiin dadka shacabka ah iyo hadday yihiin dadka siyaasiyiinta labadaba. Marka intaba waan la leenahay xidhiidh.
Waaye, bal hadda waxaad tafaasiil naga siisaa howlaha samafalka ee ilaa waqtigan xaadirkaa markaa qabateen.
Waxa aanu qabanay haddii aan ka bilaabo isla 2010-kii markii aanu jaaliyadda aasaasnay, waa markii ugu horreysay. Markaa waxa aanu samaynay inaanu hal container oo alaaba oo isugu jirta alaab caafimaad oo medical equipment ah, macnihii alaabta caafimaadka ah, iyo alaabo dugsiyo, hadday tahay kuraas, hadday tahay miisas iyo haddii ay tahay ilaa 300 oo combyuutar inaan waddanka geyno. Markaa aanu eegno baahiyaha gobollada ka jira Somaliland. Marka runtii berigaa 2000 containerka alaabtii aanu qaadnay, waxaanu alaabtii caafimaadka si toosa ugu dejinay oo aanu ku wareejinay cusbitaalka weyne Adna ayaan ku wareejinay runtii, oo aanu xiriir wada shaqayna naga dhexayso haddaanu jaaliyadda nahay. Si gaarana weliba aanu ugu aan idhaahdo aan ugu mahadnaqano Dr. Adna Aadan oo runtii jaaliyaddan marar badan ay kulmeen, wax badanna ay wada qabteen. Marka alaabtii caafimaadka cusbitaalka Adnaanu siinay, kombiyuutaradii aanu wadnay waxaan u qaybinay jaamacadaha Boorame ee Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco. Alaabtii kuraastii ku jirtay iskuulkana waxa aanu geynay iskuulka Ballimatan baanu geynay. Waa containerkii ugu horreysay aanu dirnay. Intii ka dambeysay laba container oo kale aanu dirnay. Labadaa container, containerka labaad, intii aanan containerkaa dirin ayaa jaaliyaddu waxa ay xiriir la samaysay in ay waddankan ka raadiso hay'ado gargaara ama waxtara Somaliland. Xiriir baa waxaanu la samaysanay hay'ado kala duwan. Runtii markii ugu dambeysay waxaanu helnay inaanu helno hay'ad la yidhaahdo Hadiya Medical Swiss. Waa hay'addan iminka anugu uga ahay wakiilka Somaliland. Ayaa markaa ay jaaliyaddu heshay hay'addii, waxaan ku qancinay oo aan ka wada hadalnay inay Somaliland wax ka qabato baahiyaha jira caafimaadka. Runtii way noo suurto gashay, iyadoo aan weliba mahad u jeedinayno in uu markaa aanu Somaliland aanu geynay wasaaradda caafimaadku ay nagala shaqaysay hawshii noona fudaydisay.
Wasaaraddii markay noo fudaysay, hay-addii waxay noqotay inaan wakiil ka noqono, aanu la shaqeyno cusbitaalka Gabiley. Marka hay-addii Hadiya maadaama ay cusbitaalka Gabiley ka shaqaynayso, jaaliyadayadii Somaliland iyo hay-addiina wada shaqaynayaan, waxa ay noqotay containerka labaad ee annagu aanu qaadnay ay jaaliyaddu keentay in ay Hadiya transportationkii bixiso. Aan kunaa idigu transportationkii bixiya, alaabtana maadaama aad tihiin Swiss waddankaygii caawinaya, alaabtan jaaliyaddii baa keentee cusbitaalka Gabiley ayaan ku caawinayna anana, oo ay jaaliyadda oo waddanka Somaliland qaybihiisa kala duwan ka timi ay macnihi ka kooban tahay in alaabta ay ku wareejiso cusbitaalka Gabiley. Containerkii labaadna sidaasaan halkaa u geynay. Mar saddexaad baanu 2014kii container saddexaad dirnay. Containerkaa saddexaad laftiisa alaabta materialkee ku jirtay jaaliyadda SSA baa keentay, Somaliland Swiss Association. Alaabta transportationkana waxa bixiyey Hadiya Medical Swiss.
Markaa Xasan, ma hadba wixii aa heshaan ee ay istiraahdaan dadkii waxbay tarayaan ayuunbaa gudbisaan oo dirtaan, mise gudaha laydinka soo sheegaa baahiyaha jira, markaasa halkan ka raadaysaan?
Runtii annagu wixii aanu halkan aanu ka helo iyo wixii aanu aragno inay baahi tahay loo qabo waddankii ay wax taraya ayaanu halkan ka qaadna.
Gudihii waa tagtay, muddaad soo joogtay sidaan ka warhayo, adigoo Hadiye uga wakiila. Halkanna waad ka warhaysaa iyo waxa la qaban karo. Baahiyaha ugu waaweynee gudaha ka jira maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, baahiyuhu aad iyo aad bay u fara badan yihin waddankii ka jira. Runtii dhinac walba baahi weyn ka qabnaa. Ha u badnaato xagga farsamada gacanta, ha u badnaato in dadku u baahan yihiin ama waddankii looga baahan yahay in la helo technicians aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka koobantahay. Laakiin baahiyaha waddanka khusuusiyan ay dadku u baahan yihiin ee dhibaat ay baahida weyn u qabaan waa xagga caafimaadka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a xagga dee biyaha ka mid a, waxaa ka mid a meelo fara badan oo kala duwan. Marka runtii anu marka aan waddanka tago waxa aan u arkaa baahida ugu sii weynee number one aan siin karaa inay tahay baahida xagga caafimaadka iyo biyaha.
Laakiin waxna waxa weeye mashaariic waaweyn oo ku xidhan dee deeq dowladeed oo kale, waxna waxa weeye jaaliyadaha idinka idinla midi waxyaabaha ay qaban karaan. Maxaad is leedahay jaaliyadaha idinla midi ee kale way qaban karaan?
Runtii jaaliyaduhu wax badan bay qaban karaan, oo aan idhaahdo aniga jaaliyadayadu lafteedu, maadaama aanu nahay dee jaaliyadda marka horeba waddankii doonaysa inay ka qayb qaadato xagga horumarintu, qalabka aanu geynayno ee aanu transport garaynayno mooyaane, waxaanu had iyo jeer xoogga saarnaa inaanu helno dad aqoon u leh oo dhakhaatiira oo injineera ah oo waddanka aanu geyno oo waddanka ka caawiya baahiyaha. Waxaa ka mid a imika bishan soo socota ee May 28keeda waxaa tegaysa waddanka oo aanu u soo qorshaynay oo aanu helnay haddaanu jaaliyadda nahay, annagoo kala shaqaynayna oo arrintaas ka wada shaqaynayna Hadiya Medical Swiss iyo cusbitaalka Adna, inaanu geyno dhakhtar weyn oo isbishaalista ah oo ku takhasusay dumarka iyo caruurta, in ay dhakhtarkaa weyni oo dumar ahi inay muddo bil ah ka shaqayso waddankii oo
Markaa sidaan ka fahmay hadalkaaga, waa dhakhtarad u dhalatay miyaa waddankan Switzerland?
Waa dhakhtar weyn oo isbishaalista ah oo u dhashay waddankan Switzerland, isla markaasna ku haysta cusbitaal weyn ku haysta oo macnihi mas-uul ka ah. Marka in ay 3 weeg Hargeysa ka shaqayso cusbitaalka Adna, hal wiigna ay ka shaqayso oo ay qasho wixii ay looga baahan yahay dee cusbitaalkaas u baahan yahay cusbitaalka Gabiley.
Waa tay markaynu usoo noqonno Switzerland gudaheeda, waxaad sheegtay inaad wax ka qabataan baahiyaha jaaliyadda. Dhibaatada ugu weyn haddii lagu idhaa tilmaane maanta qofka Somaliland ka yimi ama Soomaaligaba ah ee ku haysata waddankan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi Cabdisalaanow, baahiyuhu aad bay u badan yihin, laakiin baahiyaha ugu weyn ee haysataa waa imika dad aad iyo aad u fara badan oo dhallinyaro ah oo runtii dhibaato kala soo kulmay tahriibka ummaddeena dhibaatada ku haya ayaa aad iyo aad muddadii ugu dambeysay usoo gaadhayay waddankan. Dadka dhallinyarada ah oo weliba aad u da'yaryari, runtii markay halkan yimaadaan caqabado aad u fara badan bay la kulmaan.
Dadkaasu waxay noqotaa in dad badan oo kamida la diido, waddanku ay diidaan qaxootinimadoodii, oo ay noqoto inay yidhahdaan qaxootinimadiinii maanaan aqbalin.
Oo markaa Soomaalida aada looma soo aqbala halkan miya imika?
Halkan muddadii ugu dambeysay aqbalaadu aad bay u yartay. Swiisku inkastuu yahay wadamada weligiiba aan dadka qaxootiga ah ee adduunka yimid, hadday yihiin Soomaaliya, hadday dad kale yihiinba, ay u yar tahay rate-ka ay aqbalaan, haddana intii ugu dambeysay, xilliyadii ugu dambeysay, waxay noqotay in ay wax badan diidaan. Marka dadkaas dee wixii lala qaban karayo, wixii in loo yaro loo qabto, in lacag loo ururiyo oo lagu taageero lacag dee dadkaa dhibaataysan, in loo qabto loo yaro, in loo raadiyo dee habkii ay bal waddanka ula qabsan lahaayeen, waxyaalo badan oo ka mida noocaas aanu tarnaa oo aanu macni samaynaa. Lakiin baahiyaha ugu badani waa dadka dhibaataysan ee imika waddanka kusoo badanaya, weliba aada u fara badan.
Xasan Caydiid Macaash, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Caydiid Macaash oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Switzerland, magaalada xarunta ee Bern, isla markaasna hay-adda samafalka Hadiya oo xarunteedu ay tahay waddankan Switzerland kala shaqeeya oo wakiil uga ah magaalada Hargeysa. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Cunto dhadhan leh oo ku raaligelisa iyo weliba sidoo kale jawi raaxo leh ugu hagaag oo u doono restaurantiga weyn ee Safana Restaurant, galbeedka magaalada London.